Markaad softwareka soo dejisatid, marka ugu horeysa wuxuu ku weydiinaya config ama inaad samaysatid username iyo email. Marka usernamekaasi maaha kuwii GitHubka, waa kuwo commit walba ama screenshot walba qaadid, changes walba samaysid, reference looga dhigayo ama marjac. Marka waxaa jira global username iyo global email. So aynu tijaabina haddaba. Markaad doonaysa inaad softwareka soo dejisatid, waxaa sameynaysaa git-scm.com ayaa gelaysaa. Xaggan hoose ayuu ku saarayaa, softwareka ka dejisan kartaa, kabacdi waa ku duubaysaa. Haddii aad isticmaalaysid Mac OS, command lineka ayaa kaga duubi kartaa, brew install git ayaa dhihi kartaa haddaa Homebrew isticmaalaysid. Markaa kusoo duubtid, waxaynu qoraynaa bash. Halkan waxaa soo galay git bash ama git bash ayaa qoraysaaba waaye. Marka commands yar oo Linuxa inaad wax ka taqaanid baa fiican, sida tusaale ahaan inaad tiraa cd desktop, tab aan taabto, ls cd. Marka waa change directory, ls waxa weeye list of files and folders. Waxaan dhihi karaa inuu desktopka joognaa, mkdir directory waxaa la sameysaa la dhaho developers. Kabacdi waa sameeyey, ls ayaa leeyahay list, wuxuu kusoo daray developers, waa ujeedaan. Waxaan leeyahay cd d markaan qoro oo tab taabto, hore uga soo boodayaa. So developers uu soo booday, ls ayaan leeyahay, waxba kuma dhex jiraan. Clear ayaan dhihi karaa. Waxyaabahaas oo kale waa muhiim inaad taqaanid, laakiin khasab ma aha si aad Git u baratid inaad kuwan oo dhan taqaanid. Waxaa muhiima inaad taqaanid kuwa Gitka loo isticmaalo. So waxaan dhihi karaa oo kale touch file waxaa sameynaya la dhaho usernames.txt. So haddaan ls dhaho, developers folderkan ku jiro waxaa ku jira file la dhaho usernames.txt. Haddaan soo dejiyo desktopkayga, waa kan folderka developers ayaa sameeyey, waxaana ku jira fileka la dhaho textiga usernames waayahay. So haddaynu doonayno inaynu sideena caadigaha isticmaalno, waa iska dhiliidaynaa folderkan, caadi aynu soo sameynaynaba. Waxaan leenahay developers, kabacdina VS Codeka aynu ku farayna. Haddaa VS Code isticmaalaysa, VS Codeka ku faraysaa, waayo xataa terminal gaar uu leeyahay oo toos Gitka ula shaqeynaysa. Kabacdi waxaan leenahay new file, waxaa la dhahaa usernames.txt, fileka textiga. So haddaan taabto Control iyo tilde, halkan waxaa arkayaa inuu iisu saaray terminal. Marka terminalka waa isticmaali karaa instead mar walba projectiga ka baxaysid oo xagga aadaysid oo marna Git Bashka aadaysid, marna kusoo noqonaysid. VS Code oo kale haddaa isticmaalaysid ama kuwa editorada kale, qaarkood intooda badan terminal bay leeyihiin u gaara, waa halkan wax walba ku samayn karta. Doonta ls ayaa dhihi kartaa, waa ujeedaa inuu filekaasi ku jiro usernames.txt. So haddaan clear garayno, sidee markaa Gitka ugu soo dari karnaa? Waxaan ka soo qaadaya inaad isticmaalaysaanba Git Bashka. Marka ugu horeysa waxaa leeyahay git flagga la dhaho versionka Gitkaan eegaya. Aniga 2.17 baa igu jira, same weeye, Windows waa isticmaalaya. Wax dhibaata ku keeni mayso haddaynu wax yar kala horeyno ama kala dambeyno, waayo almost waa stable. Marka waxaa leenahay git init, waayo developers baan joogaa folderkeena loodhan jiray. Git init markaan dhaho, projectigeenii folderkeeni developers Gitka ayuu kusoo dara. Marka Gitka markuu kusoo darayo, wuxuu samaysanayaa folder yar oo la dhaho .git. Faylashu hadday inta badan dot ka bilaabmaana ma soo muuqdaan ilaa aad soo furtid. Marka hadda ls dhaho, arki maayo, laakiin haddaan dhaho ls -a oo kale, oo ujeedaa folderka yare la dhaho git inuu kusoo daray dotka ka horeeyo. Halkaas ayuu wixiisa ku guranayaa. Waayahay, clear aan iska clear garayno. Marka ugu horeysa wuxuu ku weydiinayaa config username iyo email. Waxaad dhahaysaa git config global user dot name. Okay, waa Somcoders global username-kaygu. Haddaan emailka eegana, halkan baa email ka dhigayaa, waa info@somcoders. Marka kuwan globalka ah ayaa projectigayga localkaana ku shaqeynaya, sababtoo ah wax local hadda ma samaysan. Oo kuwa localkaasi ku ogaanaysaa, globalka baan ka reebayaa. Local emailkaygu waa isla isagii, local usernamekayguna waa isla isagii. Adigu markaa samaysanaysa maxaa sameynaysaa? Waxaan taabanayaa calaamadaha up iyo downka keyboardka. Emailka soo maaha, space baa dhahaysaa, kabacdi halkaas ayaa emailkaa gelinaysaa, your email at emailka halkaa gelinaysaa. Haddaa rabti inaad usernameka samaysatidna, halkaa unbaad usernameka gashanaysaa iyo halkan waxaa ka dhigaysaa user dot name. Saasaa ku setup garaysanaysaa. Waaya, marka anugu maadaamaan projectigan joogo, waxaan rabaa inaan kuwii globalka bedelo oo override gareeyo ama iska bedelo. Marka Waxaan leeyahay git config user dot name. Stringigaana ha ilaawin inaad quotation gelisidna, ha ilaawin mar walba Cabdifataax. Waxaan leeyahay wax walba aan sameeyo usernameka waxaad iga dhigtaa Cabdifataax, oo weliba folderkayga la dhaho ama projectkayga la dhaho developers ku dhex jira. Haddaan rabo inaan ogaadana, quotationka ayaan ka saaray, waxaan leeyahay waka user dot name. Laakiin haddaan global raaciyo, kii globalka ayaa waxaa soo baxayaa Somcoders. Emailkana saasoo kale ayaan samaysan karaa. Email kastaba mana inaad quotation gelisid mar walba ha ilaawin. Waaya, emailkaasna waa samaysta. Haddaan rabo inaan emailka ogaadana, saasaan ogaanayaa. Simple. Emailkan waa emailkii localka projectgayga. Kii globalka haddaan rabo inaan ogaadana, waxaan raacinaya flagga la dhaho global. Marka intaas waa configa ugu horeeya ee Gitka. Sidee ayay waxani micno marka kugu sameynayaan? Aynu projectigeena usoo laabano. Projectigeena markaan usoo laabano, hadda filekan waxba kumaynu qorin, laakiin si aynu u ogaano waxaan leenahay tusaale ahaan git. Waynu usoo soconaa commandskan, ha ku wareerin, casharkeena dambe aynu ku faahfaahin doonaa insha Allah. Waxaynu u soconaa inaynu ogaano emailkan iyo usernameka meesha u geynayo. Git status haddaynu dhahno, filekan hadda kuma soo darin. Marka waxaan leenahay git add username txt, git commit minus message initial, micnaha projectigii waa initialki, waa asaasigii. Okay, hadda screenshot ayaynu qaadnay. Si aynu u ogaano screenshotkan, waxaan leenahay git log. Waa kan. Marka git log maxay ka kooban tahay? Author wuxuu yiri waa Cabdifataax, waa user dot namekaygii, emailkaygana waa user dot emailkaygii. Datekaan automatic buu ugu daray, waa dateka aan commit gareeyey, commit messagekii, fariintii, iyo commit SHA. SHA-dan marka waa encrypted ID, ID gaar ay leedahay weeye oo encrypt garaysan. Waxayna faa'iido u leedahay marka ay commitsku tusaalaan fara badan yihiin, aad rabtid inaad specific screenshot ku noqotid, waayo fariinta kuma raadin kartid, fariimo inta badan way dheeraan karaan. Marka waa inaad unique ID ku raadisa. Marka SHA-dan waxa weeye waa commit unique ID-gii. Inta badanna wax iyadoo dhan lama soo qaato, toddobada ugu horeysa haddaad soo qaadatid way ku shaqaynaysa. Aad doonaysa inaad tagtid commit gaar wala soo soconnaa. Marka as reference weeye emailka, usernameka, meesha nu soconay halkaas weeye. Insha Allah commitska casharkana dambe ayaynu ku faahfaahin doonaa, basic setupska iyo commandska basicga. Aad iyo aad ay umahadsantihiin, wabilaahi towfiiq.